Adiga isku kaymidaa maanta tihiin. Fiiri hadda, fiiri, 4 jir hadaaqayow saana waxaad leedahay Xawaadlaan u hadlaa, janaraalka reer Hiiraanaan ahay, jenaraal qabiilaan ahay. Haddaaba sidaan iila hadasho, Xawaadle aab uga hadasho oo reerkan wixii maaragtaa gale aanan ka keeni karin. Waxaan ku leeyahay 4 jir hadaaqaa tahay. Marka adiga qol isku soo xir.
Inaad qaali.
Yaa.
Inaad qaali waxay tahay dagaalkan shaanshadu gabar xaniyalaan kugu ogeyn, waxay tahay yuusku ma yuusa jirin mana u jirin.
Xaniyayga wax kaa gala malahane, siil xaniyaha iyaga fuqaa ku dhaa, wax kaa gala malahane. Aniga adi adaa public iigu imaada, walaalkay.
Wallaahi waa kaa raaраcsana weliba.
Dhegeyso, adaa waxaa iigu imaada public, adaa waxa i dhahay gartaada waa gela.
Aniga haddaan xaniya lahayn maba kula hadleenba.
Yaa.
Naag xaninyalahan kugula hadloo hayaa wallahi muugi, haddaanad xaninya lahayn maba kula hadleen.
Dhegeyso, ani xaq maa u leh inay sii dulmiso? Su-aashaasa ku weydiina, iiga jawaab. Xaniya xaniya waxaas.
Kuma dulmin, kuma dulmin.
Maxaana ii dulmin anoo dilan oo sas lay dilaa?
Kuma dulmin.
Waxaa leedahay jiingad baa ku jeexjeexdaa, ummadda beentaas u sheegaysa.
Laa maqal, laa maqal, laa maqal.
Annaga aamus.
Waaye.
Abaa, asalaamu calaykum.
Naga aamus. Dhegeyso, anoo dilan aasaas intaas kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba qodob ku taalo oo lix qodob madaxa bartaas iiga taalo ilaa halkaas jeexanta madaxayga dhan saas u duleelo. Waxay leedahay lugtayda taasta oo jirka kale aan idin tusi karin. 15 sano kasoo wareegtaa. Waxay leedahay jiingad baa ku jeexda, ay leedahay jiingad baa ku jeexda, dagaal baa ku jirta. Anaa hataa fuusta
Hadda aniga masaan isku dagaalsanahay maanta, dagaal maa cilaamiye.
Banaankaas ilaa maya. Aniga fiiri, dagaalkaada iyo nabadaada wixii iisoo kordhinaba ma lahan, laakiin nin walaalkayaa tahay, nin wanaag isku barashada inaan isbarano waxaan isku nahaa ka weyn, in adeer ilma adeernimadii tulnimadaa ka weyn. Nin aniga beel dhan u hadlo, qabiil u hadlaa tahay. Fiiri, adaa public inta igu maadaa yiri gartaadaan gelayaa, waxbaan kuu qabanayaa. Gartaydu ma waxay noqotay ani inaa damage ii geysato anoo dilan? Gartaydu taasay noqotay miya?
Waa ku salaamay.
Wallaahi reerkan aad ka dhalato reer adoogaa waa dad iska warnin. Reerkan reer adoogaa waxaad ka dhalato horta waa taqaanaa, lagaagama sheekaynayo kowdhe. Marka ummaddii Ilaahay dhibaateeyanaad ka mid tahay, beledkaada iska gal. Intaas waa raganimo, macnaha ballan kuu qaadaan ka soo baxayo saxda biri inaan ku qayaanaan diidayo. Hadda niman gidaa jooga 1,000 oo neef geela laga soo dhacay dadkan.
Adiga
Marka reer adoogaa ummadda Ilaahay oo dhan ay dhaceen, ay dileen, dadkaasaa ka mid tahay. Beledkaada iska gal, dowlad dhalataan gaaro.
Arsiyaaday dulankaas, ardulankaas day ardulanka.
Gabadhan kuwii ka dhaawsaday inkaan Allah ku rido.
Gabadha meeshaa ka dhihi lahayd wixii ku dilaan soo qabanaynaa, wixii waxaan kugu sameeyaan kaa garbixinaynaa. Inaadeer ma ku qabato inaad dhahdo dadkay dileenaa ka mid tahay, hore u soco. Midda kale dadkay dilaan intee lagu duugi jiro dadkaa sheegaysa? Waaba su'aal ayadoo muhiim ah. Dadka ay dilaan iyo dadka ay dhacaan, ilaan gobolkii wax dagaal ama jufo ama jufo jufo kale ku duusha ma lahane. Niyo ma noo sheegi kartaa, jenaraalow? Noo Weyn.
Naagay dilaan. Naagaha lay dilaan bas, naagaha hoodoo kale dilaan.
Inaadeer dad Ilaahay ku sabar. Wixii ku gaarana ka raali ahaaw. Ninkii saa kuu galay.
Inaadeer, xaqaaga waa helay hadda adduunku heli was aan
Looyarna qabso, looyarna qabso. Ninkii waxaan kugu dhuftay iyo qofka kugu dhuftana waa kor keeni kartaa, caddeenna waa kor keeni kartaa, Xamarna waxbaa looga qaban karaa. Looyarna qabso.
Warqadayda rifaatada waa haystaa, warqadayda rifaatada waa haystaa.
Shuuta loo geynaa, dhib male.
War haddoo wasiir yaa xataa shuutaa la horgeynaa, wasiir haddoo yahay.
Yani oo u dhahay os ninkaada oo ilmahaada aabahood ujeejeen baa magta lahane. Adiga walaasha baa tahay, dhiiggaadaad leedahay, laakiin maxuu aheeto daawada waan kaa bixinaya, laakiin inta kaleeto walaalnimo iyo wacafi. Arrintaana ha ka hadlin, haddaad ka hadasho waa ku xil weynaya uu dhahayo. Fiiri ninkaan nin lacag asi jenaraal xalay lacag soo qaato buu egyaaba saan markuu u hadlaayo. Fiiri asigii ou yacni kiiskiisu dugduga. Mar wuxuu leeyahay Soomaalida dhan hadda way maqlaysay, dhibka kugu dhacay anigaba dusha iga saar ee in adeer xal qaado. Aniga adimaa i diliseen dusha kaaga saara, adimaa wax ii geystay waa may.
Qof baa wax ii geysta walaalo, qof baa, nin baa idil, ninkii ii geystay Muqdisho saddex guri buu madaxtooyada u jiraa. Waa nin maanta siyaasadda iyo dowladda Soomaaliya inuu ku dhex jiro oo kula loolamo oo siyaasiyiin uu ka mid noqdo uu rabo, simbal dad inuu sii dhibaateeye rabo. Aniga waxay igu dhacaba way igu dhaceen soomaa walaal. Ninkan baa dhib ii geystay, asigana ilma adeer baan nahay, ilma adeeradayda oo dhanne maaragta nin walbo la hadlana lacag buu siinaya. Anigana cadaalad daraan dareemaya walaal. Wuxuu igu dilaa ii caddeeyo. Bartaasaan taaganaa, waddanan ku hadli karo oo xor ahan joogaan ku hadlooyaa. Wuxuu leeyahay iska aamus sooma. Hadda muxuu ku dhahay? Xawaalo dadkay dhibaateeyana ka mid tahay, aamus.
Qaldan dhiiggaaga lagu qiimeeyo.
Dagaalabaa ku jirta, sharashuur baa ku jirta, kan waxaan fiir, nin weyn waxaas ku hadla miyaa?
Tiradayba ka bateen, maasha Allah. Dad yar baa iyagaasaan ahayn mogta.
Dhegeyso.
Markhaati baa ka taama oo tulweynihiiba dhaade. Qof la dulmi kara adiga mama tihidba. Adiga aabbaha intuu dhalay aba qabiil ahba, qabiil dhan waaba inuu meel deganba. Qof marka inta la dulmiya ha ka maqnaa kara maba tihidaa layidhi. Resultigaa soo arkaba, cadaymaa lay tusaba. Gabadha marka waxaa la yidhi ayadaa war si iskaga fahantay ama iska dagaalamayso moogiye. Waxaa dadka kalaba ma qaadaa layidhi, waa kuwaana, kan waa hebel, tan waa heblaayo, kan waa hebel hebel, wax ka hadlaysaba ma jirto. Marka nin taloo mar hoose ka caantayna wuu iska jiraa layidhi oo laygama qarin, waxaasna tolkay ka dhexaysaa layidhi. Wiil oo gabadhina adeertiisa xoogaa canaanto mar barbaxasho iskaga dhufto waa iska jirtaa waxaas Soomaalida dhexdeeda, laakiin wax weynoo la dhihi karan masna waa la dilay. Soomaaliga kuwa soo waaya walaalaha run isku sheeg, dad tolaa nahay. Mame dhibkaas kugu yaallo horta waxyaalo jeengada lahaaqa iyo shoobara meel ka jira iyo dad magaalada jooga la tumaa iyo waxaas way iska jiri kartaa. Mar horta mar gudoomiye waaxeed oo soo noqota soona ma ka soo qabata horta? War haye maana ma ka soo qabata mase soo maha? Mar kale baabuur magaaladaba qof wataa uu yar yahay ma gadata, ma wada jirta? Adi gacantaada ma ku wada jirta?
Anuu wixii igu haysto uu leeyahay saas ma ahaa jirta.
Beledkan aduu kuu shidnaa jiray, markuu kuu shidnaa jirayna waad soo guurtay, haddana Xamaraad soo degtay. Xamar markaad soo degtayna haddana waa soo dhooftay. Dagaalkii xilliga Cabdi Iley xadka Hiiraan iyo dowlad deegaanka ka dhici jirayna dhinaca xagga aad uga jirtaa la dhahay, ma jirtaa mise waa been? Dagaalo dhici jiray ma jirtaa xilliga Cabdi Iley ka dhici jiray xuduudka Hiiraan iyo dowlad deegaanka? Dagaalo dad badan ku dhima jiraan labada dhinac, ma xusuusataa?
Handada handad, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxaa isdagaalaya kulubkaay oo dhan, dir iyo balaayo oo dhan iyo niyu booliis iyo Xawaadle dhinaca.